Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyo halka la kala marayo iyo shuruudaha ay soo saareen Xamaas ee ku aadan in laga gaaro haddii la doonayo in xabad joojin ama maxaabiis isdhaafsi la doonayo in la sameeyo. Haddaba waxaan eegaynaa qodobada ilaa iyo hadda la isku hayo, dowladaha iyo qaabka ay u kala taageerayaan arrintan, dhinaca Xuutiyiinta iyo go'aanka ay ka qaateen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, tillaabooyinka ay ka qaadayaan maraakiibta u socota Israa'iil, iyo Maraykanka iyo qorshaha uu doonayo arrintaasi inay uga hortagaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha hortaagan shirkii golaha amniga ee la doonayay in xal loogu helo xaaladda magaalada Gaza. Qodobada badan oo arrimahan ku hareereysan ayaan si weyn u falanqey doonaa. Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaa falanqeynaya. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Maxamed marka ugu horeysa, salaan diiran oo kale ilaaba adiga iyo tiimkaana Kalsan TV, waana idiin mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga, injineere. Bal marka ugu horeysa, xaaladdu aad ayay maanta u badan tahay, meelo badan ayaan ka hadli doonaa. Gaza waxaad u malaysaa nimankii Xamaas ahaa in awood badan ay la soo baxayaan hadda, dhankooda ayaa shuruudo aada u fara badan ka soo baxayaan. Laakiin inta aanaan qodobadaas u gelin, halkee la kala maraya?
Runtii Maxamedow, mar kale waa ku salaamayaa. Aad iyo aad meel halis ay arrintu maraysaa. Dadka reer Qase masiiba usoo hoyatay, shacabkii waa la laynayaa, looma kala aaba yeelin, carruur, haween, dumar, guri, isbitaal, masaajid, wax alla waxa dunida mamnuuca ka ahaa in la duqeeyo, la burburiyo ayaa la duqaynayaa, oo aan weliba cid dunida ka hadlayso oo le war waxa kani waa wax qaldan ah aysan jirin. Waxaa la leeyahay meel ay hadda fureen Israa'iiliyiinta, ma taqaannaa Shalom la yidhaahdo, maarata meelaha loogu talagalay inay gurmadyada degdega ahi xagga cuntada iyo ay kasoo gaaraan, meeshii lafteedii bay duqeeyeen baa la leeyahay. Waxaa muuqata isku dhexyaac fara badan oo runtii waxa keenay ay loo macnayn kara cabsi badan inay hayso ciidamada Israa'iiliinta, oo wax alla waxay arkaan iyo waxay maqlaan maaragtay xabad ku furaya, markiiba laynaya, cirka ka laynaya, dhulka ka laynaya. Hadday dhulka wax arki waayaan, isla markiiba daroon u yeeranaya. Waxaa jirta qaacido dagaal oo dagaalkii labaad uu waddanka Jarmalku isticmaalay oo la yidhaahdo marka hore ku rid, kadibna bal weydii. Marka hore waa inaad waxa meesha wax ka sharqabaan aad marka hore xabad ku asqaysiisaa, kadibna fiiriyo war kumuu ahaa dheh. Marka waxaa muuqata inay qaacidadii Jarmalka qaateen ciidamada Israa'iiliinta, oo wax alla waxa nuuxsada iyo wax alla waxay indhaha saaraanba inay burburiyaan. Way kala hareereeyeen, way kala gooyeen Qasa, waqooyi iyo koonfur bay u kala gooyeen. Hadda culayska ugu badan wuxuu saaran yahay Khan Yunis, iyadii bay waxay leeyihin dadkii hadba dhinac u didinayaan. Markaad isku soo koobto ujeeddada dagaal ee Israa'iiliyiinta, waxaa kaaga muuqanaya oo cid kasta oo u fiirsata uga muuqanaya inay hal ujeeddo tahay, taasoo ah dil, ilmaha dil, xoolaha dil, dadka dil, wax alla wixii naf leeya dil, si maaragta meesha ay uga cararaan qixi. Waxay ujeeddadoodu tahay inay reer Qasa ka dhigaan mid dhintay iyo mid dhaawaca iyo mid cararay iyo mid lagu daba jira inay ka dhigaan, meeshana ay banneeyaan. Wax saas aan ahayn oo lagu macnayn karo qaabka ay Israa'iiliyiintu u dagaalamayaan, Maxamedow, ma jirto.
Waa tahay injineere, aad ayaad umahadsan tahay. Bal marka aan eegno, waxaa jiray wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay soconayey, saacadihii lasoo dhaafay soconayey, meelo badan oo caalamka ka dhacay. Wadahadallada intooda ugu badneed way fashilmeen. Maxaa fashilinaya wadahadalka la doonayo arrintan in xal loogu helo?
Runtii su'aal aad iyo aad u fiican wey. Waa runtaa, wadahadallada way socdeen. Magaalada Warsaw ee caasimada dalka Poland waxaa isugu tegey sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil iyo wafdi ballaaran oo ka socday Qatar. Shirkaas laftiisu waxaa runtii aragtiyo aad iyo aad u qallafsan baa laga arkayey, sababtoo ah wax lala dhuumanayo oo koox gooniyo ay halkaa la aada ayaa loo arkayey. Su-aasha la isweydiiyey waxayd: maxaa Masar looga qayb gelin waayey? Maxaa dowladaha ma taqaannaa macnaha leh ee gobolka ay uga qayb geli waayeen oo halkaa maaragtay loo geeyey? Waxaa muuqata oo runtii waxa lala dhuumanayaa arrinta Qasa arrin maaragtay guntiga inta la gashto meel lala aadi karo way ka weyn tahay. Waxay u muuqataa waxa lala dhuumanayaa inay tahay in weji loogu raadiyo ciidamada Israa'iiliinta, guul loogu sameeyo. Waxaa muuqata inay derbiga soo taabteen, waxaa muuqata inay guuldaraysteen, waxaa muuqata dad hadday tahay 20,000 oo shacaba ayay laayeen baa laleeyahay. 20,000 waxaa lagu leeyahay qiyaastooda ilaa iyo dad aan 8 kun ka yareen waa carruur, 7,000 waa dumar. Marka waad arkaysaa waayeelka iyo dadka maarata kale iska tacbaanka iyo dadka ma la xisaabin. Waxaan kaloo xisaabta ku jirin dad la yidhi 60,000 bay kor u dhaafayaan oo dhaawac halisa ah, dhaawacyadoodu yahay isbitaalladiina laga burburiyey. Marka aan usoo noqdo arrintan su-aashaade, waxaa la doonayaa in weji loo sameeyo, shaati loo geliyo ciidamada Israa'iil, la yidhaahdo mataqaana howlgalladii way guulaysteen, way soo afjareen. Laakiin waxaa ka maqan meeshii laba qodob oo muhiim ah oo Israa'iilna ay sheegatay markii hore oo ay tiri markaan labadaas qodob gaarno ayaan mataqaanaa guusheennu tahay. Labada qodob waxa weeye waa miday Xamaas meeshii ma ka saareen, ma baabi'iyeen, ma tirtireen? Waa maya. Qodobka labaad wuxuu yahay, Maxamedow, isaguna aad iyo aad muhiimka u ah, in dadka la haysto oo maxaabiisnimada loo kahaystay gebi ahaanba la soo daayo. Ma soo daayeen? Maydunbay soo gurteen baa laleeyahay, dhowr xaboo mayda, maydkana weliba ayaga ayaa dilay ayaa laleeyahay. Waxaa ka muuqata dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, waxaa ka muuqata in aysanba doonahayn, ama siyaasad dowladoodoo qarsoon ha ahaato ama mid sirdoonba ha ahaatee, inaanay doonaynin in maxaabiista oo nool ay soo noqdaan, balse ay rabaan maydkooda inay dadka dib ugu soo celiyaan. Haddaba guushaas baa la raadinayaa in dagaalkii magac guuleed loo bixiyo, maaragtay saasna xabajoojin lagu raadiyo oo wadaxaajood lala galo nimankii, maadaama
Waa tahay. Marka yaa fashiliyey wadahadallada, maadaama la doonayay shaati qurux badan in Israa'iiliyiinta loo geliyo, la yidhaahdo ciidamadooda way guulaysteen, howlgalka ay sameeyeen wax badan ay kusoo qabteen, qaab noocaasa in loo dhiga la doonayay, yaa fashiliyey arrintii?
Runtii waxaa fashiliyey ujeeddadaa fashilinaysa, sababtoo ah waxaan suurtagal ahayn baa la rabaa in wax laga sameeyo. Maantana waxaa muuqata Xamaas inay position ka adag oo ka culus markii dagaalku bil iyo bar uu socday ilaa 2 bilood uu socday, inay maanta ka cudud roon yihiin. Dagaalku muddo dheer buu hadda socdaa. Waxaa muuqata inay sharuudo adag ay maaragtay nimanka reer Gaza ama Xamaas ama Falastiin ciddaa doontaba u bixiya ay la yimaadeen. Taas ayaa iyadana fashilinaysa. Ugu horreynna xabad joojintii waaba diideenba reer Gaza, oo way diideen gebi ahaanba in xabadda la joojiyo. Waxyaabahaas oo isbiirsaday iyo iyadoo meesha waddamadii ay wax ka go'een, waxaad ogaataa wax kasta oo wadaxaajooda oo ay Masar ka maqan tahay, ayaga laftooda say ku guulaystaan way adag tahay, sababtoo ah Masar waxa weeye waa albaabka Gaza laga galo, waana albaabka Gaza looga baxo. Masar waxaan soo marina Qasana ma yimaadaan mana ka baxaan. Taas daraaddeed in inta Masar lagala cararo dabadahaas wax lagu soo karkariyo wax shaqaynaya ma aha. Meeshaan dowlado waaweynoo waxaa jira xagga reer Gaza ay ka go'do taladu. Waxaa ka mid a waddanka Turkiga ka mid a oo taladu ay ka go'do. Waxaa ka mid a waddamada deriska ah oo meesha degan, Urdun baa ka mid a, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia ka mid a. Waddamadaas in lagala dhuunto iyo waddamada kale oo Carbeed in lagala dhuunto wax shaqaynaya maaha.
Fashil bayna kusoo dhammaanayaan, Maxamed.
Waa tahay. Awooddan markaa Xamaas ay ku hortaagan tahay ilaa iyo hadda ciidamadan aadka u qalabaysan ee Israa'iil dagaalku u socdo intaas muddada la eg, wixii ilaa iyo dagaalku wuxuu bilowday 7dii Oktoobar ilaa iyo maanta waa uu socdaa, si xawli ayuu u socdaa. Israa'iil maalin walba waxa ay leeyihiin qaybaan gelaynaa, meelaan kasii gelaynaa, meel kalaan u soconnaa. Magaalada Qasana intii la egtaa waa la ogsoon yahay. Xamaas awooddan intaas la eg ay nimankan ugu babac dhigeen ee hadda la doonayo in dagaalka weji kale loo yeelo, halkee ayay ka keeneen?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, Maxamedow. Xamaas awooddoodu dhowr meelood baa ka imaanaysaa. Haddaan meelaha ka baxsan Xamaas, mataqaanaa, Gaza aan ka eegno, waa mide culays fara badan oo Xisbullah ay saartay dowladda Israa'iil wuu ka imaanaya. Kamaradu waa ku shidan tahay halkaa, culays badan baana uga imaanaya. Xuutiyiintu waxay samaynayaan iyada laftooda una imaan doono, iyaga laftoodu culayska qayb bay ka yihiin. Waddamada caalamka 153 dal oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay ku qaldan tahay waxa ay samaynayso, ay gardarra cad tahay, maaha keliya inay Qasa ka samaynaysa, xataa Daanta Galbeed ay ka samaynayso, ayadana culayskay ka mid tahay. Hoos u soo daadego, waxaad u timaadaa Xamaas. Xamaas waxaa ka muuqata niman dagaal dheeroo sannada socda u diyaar garoobaa ka muuqata. Saacaddaas aan hadlayno waxbay garaacayaan, sawaariikh bay ridayaan. Waxay hadda ilaa xalay laisla dhex marayay, magaranaysa, xagga Israa'iil sawaariikh hadda ka hor aan la ridin ayay ridayeen oo kuwa ridada dhexe ah. Waxaad og tahay in magaalada Tel Aviv godad lagu hoyday habeenka xalayaa, godad baa lagu hoyday. Waxaan maqlaya xataa safaaradda Maraykanka oo god ku hoyataa la sheegayay. Marka waxaa muuqata diyaargarow dheer inay sameeyeen, hub ku filan iyo raashin ku filanna oo dhulka hoostiisa ugu jiro. Waxaa la sheegay inay muddo 16 sano ah, 16 sano ayaa cunaqabatayn saareen. 16-kaa sano reer Gaza inay tashteen in dhulka hoostiisa laga qoday dabaqyo ilaa saddex, afar, shan dabaq ah oo 70 mitir baa lagu sheegay dhulka hoos u qodan, oo ventilation leh, hawadii leh, oo qalab ku xiran yahay, oo isgaarsiin leh. Marka waxaa muuqata bahashu inay Xamaas leeyihiin haddayba bilaabato dagaalka, hadduu noo bilowda annaga. Midda kale oo Xamaas awoodda siinaysa waxay tahay, hadda nin gardarna ma guulaysto, Ilaahay baa la jira. Ninka muxuu yidhi? Isku ilaah baa nahay, laakiin ayaguna ilaahooday ku kalsoon yihin, annaguna waxaan isleenahay xuduuddeenaan ku kalsoonna. Sideedaba ninka Ilaahay ku kalsoon inay guushu raacayso, taas lafteedu meesha kama marna.
Waa tahay, laakiin Israa'iiliyiintu ciidan way haystaan, qalab way haystaan, hub way haystaan, haddana guush way gaari la'yihiin ilaa iyo hadda oo dagaalku ku daba dheeraaday. Maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan oo ugu weyn waxa weeye iska caabintoo adag. Meel laga jiray garan la'yihiin. Taangiyada dhulkaa looga soo baxaa, meeshii ka yimaadeen baa laga yimaadaa, lagama hor tago oo dhinaca ay u socdaan lagagama hor tago, dhabarkaa looga yimaadaa, dhinacyadaa looga soo baxaa. Marka way qalqaleen, qalqal baa ka muuqata. Halkanana ogow, ciidamada Israa'iiliintu sida loo boonbooniyo uma tababar fiicna. Waxay ragga militariga qiimeeya waxay isku raacsan yihiin ciidamada Israa'iil inaanay u tababarnayn sida nala kuu sheegayo ama waxa mataqaanaa ay sheeganayaan, uma tababarna, tababarkoodu ma fiicna. Waxa meesha la soo geliyena waa ciidamo dhowr boqolaal kun ah. Ciidamada meesha la soo geliya aad bay u fara badan yihiin, waa ciidamadii reserveka ahaa. Dagaal kaley ka baqayaanoo xagga iyo Xisbullah oo ka awood badan. Xisbullah waa ka awood badan tahay Xamaas ayay ka baqayaan. Xaggaa dhabarka, xagga Syria ka baqayaan, oo dhinaca Syria markay fiiriyaanba Iiraan bay ka arkaan, indhahooda Iiraan bau arkaa. Marka waddankii wuxuu noqday waddan dhinac walbaa cabsanaya oo dhinac walbaba ay masiibo kaga hor taaglo, tii Allah garabkoodana ka bixinaysa taasna. Marka Israa'iil Gardaray dadka ku dilaysaa loo jeedaa, waxay samaynaysaa waxyaabihii caalamka mamnuuca ka ahaa oo dhan, xaquuqul insaankii meel uga dhacday, masaajidan ay laynayso, waxa ay samaynayso oo dhan ayaa waxay yihiin wax shuruucda caalamka ka soo horjeeda.
Waa tahay. Waa tahay. Marka aad eegtid waxyaabaha ilaa iyo hadda laysku mari la-yahay si dagaalkan xabad joojin loo gaaro oo maxaabiista loo kala qaato, waxaa jira shuruudo ka soo baxaya dhinaca Xamaas oo ay hor dhigeen dhinacyada doonaya in arrintan xal ay ka gaaraan oo qorshahooda ay soo gabagabeeyaan. Marka shuruudaha dhinaca Xamaas ka imaanaya maxay yihiin?
Shuruudaha Xamaas waa afar shuruudood.
Haye.
Waa midda ugu horreysee, xabad joojin joogtaa ayaa shuruudda koowaad ah, in aan maxaabiis la isdhaafsan ilaa xabadda la joojiyo gebi ahaanba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in ciidamada Israa'iiliintu ay Qasa ka baxaan gebi ahaanba, oo iyaduna ciidamada Israa'iiliintu Qasa horena waa u joogeen, laakiin hadda waxay leeyihiin reer Xamaas waa inay gebi ahaanba naga baxaan. Qodobka saddexaad waxa weeye in maxaabiista dhammaan la kala wareegsado, wax alla waxa ay Israa'iil hayso oo maxaabiis dad waxay haysataa ay 20 20 sano iyo xaaji daa'in iyo 50 sano iyo ay ku xukumatay, oo rag siyaasiyiin oo fara badan ku jiraan, Barguutiya ka mid a oo u xiran nin badan oo ah xoogayihii guud ee Fatax ahaa, PLO da ahaa. Marka waxay doonayaan in dadkaasoo dhan gebi ahaanba la soo daayo. Ugu dambaynna waxay doonayaan in xayndaabka cunaqabatayntaa ee 16kii sane lasoo dhaafa saaraa ee bad iyo berriba ka saaraa in laga qaado. Waa shuruudo macquula, waa shuruudo culculus, waa shuruudo ay Israa'iil ku adag tahay inay aqbasho, laakiin la filayo in waktigu aqbalsiiyo.
Waa tahay, laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah, sida aad sheegtay, in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo magaalada Gaza. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, haddii Gaza ay ka baxdo Israa'iil oo gebi ahaanba iskaga halkaas ay ciidamadooda ka saaraan, Xamaas oo markii hore la ogaa oo cunaqabatin 16 sano ah ay saarnayd, haddana intan oo qalab ah oo hub ah oo awood ah diyaarsatay, ayadoo Israa'iil ciidamadeedu weliba ay joogaan gudaha Gaza oo ay ka howlgelayaan, sidee ayay ku dhici kartaa oo ay kusii joogi karaan Israa'iil meesha ay joogaan?
Runtii way adkaanaysaa, laakiin mid baa jirta. Waxaa la hadal hayaa arrin aad iyo aad horta muhiim u ah baa la hadal hayaa.
Haye.
Waxaa muuqata dagaalkan in waxyaabo badan laga faa'iidayo oo Falastiiniintu ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa la hadal hayaa dagaalku markuu dhammaado maxaa dhici doona. Israa'iil markii hore waxay lahayd meesha annagaa qabsanayno la wareegana. Hadalkaas prime ministerkooda ayaa ku hadlay. Hadda hadalkaas wuu laga noqday. Taliyaha xagga amniga Prime Minister Netanyahu sida uu hadda xalaydan sheegayey in lagu wareejinayo PLO meesha ama nimankan Fataaxa jooga, odaygan Sheekh Maxamuud Cabbaas. Runtii laakiin meeshan waxaa ka muuqata lagana la filayaana in Falastiiniintu caqliga usoo noqdo oo dowlad Falastiina ay ku dhawaaqaan, oo qaabka ay marka hore ugu dhawaaqayeen qaab ka duwan ugu dhawaaqaan, oo aqoonsi dowladnimo inay dowlad rasmiya yihiin loona aqoonsado xaduudkii 1967dii, bariga Jerusalemna caasimad ay u noqoto inay ku dagaal galaan. Waddamo badan baa diyaar ula ah inay aqoonsadaan. Waxa uun loo baahan yahay in Security Councilka ama United Nationka la mariyo. Xataa Security Councilka looma baahna, UN-tu inay u aqoonsato safaarad buuxda. Anigu waxaan laakiin caqabad u arkaa xukuumadda hadda ka jirta Fataax ay ka jirta Daanta Galbeed. Maxamuud Cabbaas oday waayeela weeye, 90 jira. Ilaa iyo 60kii wuxuu ka mid ahaa raggii Yaasir Carafaat. Waxaa muuqata hadda inuu un xabsi guri ugu jiro Israa'iil oo halkaa iska fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimo cusub, dad da'yar ah, dynamic ah, la jaan qaadi kara dunida maanta jirta inay Falastiin dhisato. Culayska ugu badan marka oo Qasa way kaabi lahayd Haddii nimanka Fataaxa halkaa jooga ay awood siyaasadeed ay leeyihiin oo doorkii looga fadhiya ay ka soo bixi karaan, maanta waxa weeye wax dhan bay u noqon kari lahayeen nimankan ma taqaannaa dhiiggooda u huraya, maaragtay, kuna bixinaya. Waxa ay bixinayaan Falastiiniintu waa dhiig aad iyo aad u fara badan. Waxa ay u bixinayaanna waa xorriyaddooda. Waxay bixinayaan high price, qaymo fara badan bay ku bixinayaan inay xorriyaddooda helaan. Laakiin waxaa muuqata bahashu inay dhinaca Fatax ka jiifto oo mataqaana hadda laga organisation urur cusub laga abaabula Janiin oo ah xeradii qaxootiga ahayd ee Daanta Galbeed, in ay ka yimaadaan garab hubaysan iyagana oo ku dagaalama inay ma taqaannaa xorriyaddooda qaataan. Marka xag siyaasadeedna waa laga fadhiyaa, duniduna ma taqaannaa uma soo jeedin oo waa laga sii jeestay. Waxaase muuqata maantay in aanay jirin meel laga aado. Dhiigga faraha badan ee 20,000 ah oo ku baxay meesha taana waa inuusan noqon dhiig bilaash ku baxa, laakiin mirihiisa la helo. Taas weeye tan maaragtay runtii Israa'iilna dantu ay ugu jirto. Inta ay Israa'iil meeshaan haysatana Israa'iil nabad noqon mayso. Inta ay dhulkaan haysato nabad ku hurdi mayso. Nabad waxa ugu horraysa marka ay ogolaato dowlad Falastiin meesha laga aasaaso.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira Xuutiyiinta oo door aan la filaynin dagaalkan ka qaatay. Xuutiyiintu waxa ay weerarayaan maraakiibtii u socotay Israa'iil iyo kuwo kale weliba caalamka u socda, oo haddeertaan xaaladdu waxaad moodaa in awood aada u adag ay la soo baxeen dhinaca Xuutiyiinta. Dagaalkan Xuutiyiintu ay soo galeen oo qaabkan ah oo awooddan ah oo duqeymaha xataa gudaha Israa'iil ay ka fulinayaan, halkee ayuu ku daaban yahay?
Horta runtii Maxamedow, marka la leeyahay Xuutiyiin waa la yasaya, magacu waa yasid baa ku jirta. Meeshan waxa weeye ko Yaman wixii ka haray Cali Cabdalla Saalax ayaa jooga meesha oo meesha yaalla. Magacan Xuuti waa qoys magicii. Xuuti waxaa la dhihi jiray ninkii aas-aasay ururkaas, maaragtay, markii ay kasoo horjeedeen Cali Cabdalla Saalax. Marka waa ciidan xoog leh, waa nidaam, waa dawli ah oo meesha ka jira. Yaan la aqoonsan, laakiin muddo ilaa 2015-kiina la dagaalamayey laba daloo Carbeed oo walaalahooda oo deris ay yihiin, dagaal culus kula jiray, Maraykanka Ingiriiskuna ay kaabayeen. Balse waxay ka mid noqotay maantay waxyaabaha Security Councilka laysku hor fadhiyo, laysku mari waayo. Saddex waxyaaboodba waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo laysku dhex mari la'yahay oo Security Councilka madaxa layskula jiro. Waa mida waa arrintan Gaza, waa meel laysku mari, arrinta Xuutiyiinta sidii laga yeeli lahaa meelaa laisla mari la'yahay, iyo arrinta Korea. Waa saddexda waxyaabood ee maalmahan soo noqnoqday oo wax alla wax heshiis ah ama wax laysku raacsanya laga mari la'yahay. Marka Xuutiyiintu hub bay haystaan, ciidamay haystaan culus. Maalin dhawata bandhig ciidan bay sameeyeen oo gaadakacayaara oo dowladdii Cali Cabdalla Saalax oo sideeda u shaqaynaysa weeye, oo ciidamadii joogaan oo nidaamkii joogo, oo gruub yaroo aan ma taqaannaa awood badan lahayn ayaa magacii Yeman lagu raray oo Sacuudiga ku maaragtay magangelyo ku jooga, laakiin dowladdii weeye waxaan halkaan meesha ka ordaya. Haddaba Xuutiyiintu waxay taagan yihiin iyaga laftooda ujeedooyinkooda qalad baa loo turjumaya. Maraykanku wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo Operation Prosperity Guardian, oo ah in ciidamo adduunka la aruuriyo, Badda Cas la geeyo. Ciidamadaasoo runtii khatar ku noqonaya, xataa maaha keliya Soomaalida, xataa khatar ku yihiin. Badda Cas waxa weeye qayb bay Soomaalidu ku leedahay. Badda Cas la geeyo, wax u soo dhowaadana la dagaalama. Haddii mataqaanaa ay ka yimaadaan isago cabsiyo ka timaada dhinaca Soomaaliya, hadday ka timaada dhinaca Yeman, iyo hadday ka timaada dhinaca aan la garanaynba, inay burburiyaan oo laayaan ay rabaan. Balse waxaa muuqata ururkaas in uu meel mari la'yahay, sababtoo ah waddamada gobolku kuma jiraan. 10-ka dale hadda la sheegay, xataa Australia waa diiday. 10-ka dale la sheegayaahina waa 10 daloo reer Yurub ah oo maaragtay waxaa ku jirta Baxrain oo maaragtay magac uyaal ah, magac Carbeed baa laga raacay. Laakiin hal dal oo waddamada baddaas kulaala Hadday ahaan lahayd Masar, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Yemen, hadday ahaan lahayd Imaaraadka, hadday ahaan lahayd Sacuudiga, hal daloo ka mid ah ma jiro. Hadday ahaan lahayd xataa Eritrea iyo Sudan oo iyaguba badda kulaala. Marka waxaad arkaysaa iyo Jabuuti baa ka tegay, raalli ahaada reer Jabuuti iyo Jabuutiba. Marka waxaad arkaysaa bahashaanu inaysan bahal shaqaynaysa ahayn oo maaragtay ururkaas la sameeyey siduu ku shaqayn lahaa ay adag tahay. Haddaba aan ku soo noqdo Xuutiyiinta. Xuutiyiintu qaladka laga faafinaya waxa weeye maraakiibta maha wada haystaan. Waxa keliya ee ay yidhaahdeen waa joojinaynaa waa maraakiibta Israa'iil ku socda iyo kuwa ka yimaada. Waxay hor taagan yihiin waxa weeye waxayna joojinayaan ma taqaannaa is-hortaaggaas marka dagaalka Qasa istaago. Marka Xuutiyiinta nimankan lagu magacaabaya iyo reer Yemen iyo nimankan isheeg reer Libnaan iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay meel bay ka wada taagan yihiin arrinta. Waxay ka mid yihiin culaysyada waaweyn ee meel laga mara lalayahay ee maanta qasbaysa in xabad joojin la sameeyo maalmaha soo socda ama asbuucyada soo socda. Xabad joojin joogto ah oo daa'ina oo shuruudda ay maaragtay reer Qasa ay ku xireen maaragtay inay dhacdo, kadibna dadka xaqdarrada lagu haysto labada dhinacba la soo daayo.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta shir ka soconaya magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Shirkaasi waxaa la doonayaa in arrinta xal loogu helo. Yaa ka qayb gelaya horta marka hore shirkaasi? Muxuuse tahay ujeedada laga leeyahay?
Shirkaas waa jiraa, Maxamed. Ismaaciil Haniya ayaa ma taqaannaa si lama fulaana hadda ku tegay Qaahira oo ah hogaamiyaha Gaza, maaragtay meeshaas ayuu tegey. Waxa shirarkaas wuxuu ka mid yahay shirarka maaragtay shuruudaha reer Gaza la rabo in bannaanka loogu soo dhigo. Masar maadaama aan laga maarmayn oo ka mid tahay dadka maaragtay miiska wadaxaajoodka fadhiya, in ma garanaysaa ay wixii ay beesha goobta la tegi lahayd weeye, in ma garanaysaa wada tashi weeye. Shirkaanu shir wada tashiya weeye oo looga tashanayo maxaabiista, oo looga tashanayo xabad joojin, oo looga tashanayo ma garanaysaa mustaqbalka siduu noqon doono. Waxaa waddamo badan oo ay aaminsan yihiin, Masaariduna ay ka mid tahay, in aan Xamaas wax aanay qayb ka ahayn meeshaan la samayn karin. Taasna weeye tan ugu muhiimsan oo ubucda uurka cudurka meesha yaalla dawada u ah, in reer Gaza weliba ururka Xamaas lala tashto, qaybna ay ka noqdaan wadaxaajood kastoo la samaynayo. Sababtoo ah taladu ayagay ka go'daa, taladu ninka xabadda haystay ka go'daa. Marka taas weeye, arrintaas ayaa Qaahiro ka socota. Waxaana muuqata inaysan xataa raalli laga ahayn shirka kale ee hadda kasoo sheegaynay ee ka socda haggaa iyo maalmahanba laysku waxna ka soo bixi waayeen, ma garanaysaa Warsaw ka socday. Waxaa kaloo jirta iyadana arrimo ka socda golaha ammaanka. 3 maalmood oo lasoo dhaafay looma kala kicin. Qaraarkii waxaa la geeyey, qaraar baa la geeyey, lasoo qoray, laysku dayay in wax laysku soo dhoweeyo. Waxaa muuqata qaraarkaas Maraykanku waa ka biyo diiday. Inta waxaa la rabaa qaraarka in laga dhiga qaraar uusan Maraykanku veto saarin,
uusan hor istaag ku samaynin.
Haa, is-hortaag uusan ku samaynin. Qaraarkaas waa laysku afgaran waayey. Saddexdii maalmoodee lasoo dhaafay maalin walba waa loo fariisanayey, waa lagu kala dareerayey. Maalin Maraykanku wuxuu rabaa oo meesha u joogaa, maadaama isagu uu yahay waddanka la saftay Israa'iil, oo in wuxuu ay sameeyeen oo maaragtay bini aadamnimo iyo burbur iyo dhibaato Qasa loo geystay in shaar fiican loo geliyo, la yidhaha Israa'iil wayna istaafacday, guul bayna gaartay. La cambaareeyo nimankan ay argagixisada u yaqaanaan reer Qasa, in la cambaareeyo, in la yidhaha mas'uuliyadda ayaga dusha laga saaro, Inaysan mas-uuliyadda aysan lahayn Israa'iil, in laga gardaran yahay Israa'iil, inay xaq u leedahay inay isdaafacdo. Taas ayaa keentay de wuxuna way adag tahay, waxaanay ahayn sidii shaar ah loogu gelin lahaa, way adag tahay. Xaqiiqada meesha taallaa saas maaha. Xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye Israa'iil dadna lama soo bixin dilkii iyo dhici.
Waa tahay.
Midda kale, ilaa hadda waxaa meel laisla dhigi kari la'yahay oo ka mid a, maxaa Israa'iil isbitaaladan iyo masaajidyada iyo kiniisadaha iyo u burburinaysaa? Marka arrimahaas weli go'aan waa ka soo bixi la'yahay. Waxaa la filayaa maanta in mar kale loo fadhiisto, waxa laysku raacana meeshaas laga soo abaabulo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay in arrinta Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna waxa ay tahay arrin si weyn xilligan caalamku indhaha ay ugu hayaan, walwal weynba laga muujinayo, cabsi kale oo hadda soo food saarta caalamkana ah oo laga cabsi qabo in halkaasi isku dhacyo ama dagaal uu ka qarxo. Maxaa keenay xilligan inay soo cusboonaato arrintaasi, iyadoo la ogsoonaa in xilligii Trump la isku soo dhawaanayay?
Runtii waa su-aal aad muhiima. Waxay ka mid tahay arrintay Waqooyiga Korea, arrintii haddeertan Security Councilkay dhex taallaa, waa laysku afgaran waayey, waa lagu kala dareeraa iyadana. Waxaa arrintan keenay Korea waxa weeye, saad la socoto, maalmo dhoweeto waxay hawada u dirtay satellite ay wax ku basaasanayso, ay wax kula soconayso. Dadkii reer Korea oo inta muddadaaba dunida ka xirxiraa oo aan adduunkaba la soconon, xataa internet iyo waxay wax kula socdaan aan lahayn, oo lafahooda iyaga laftoodu ay maaragtay xagga noloshu ku yar adag tahay, ayaa dayax gacmeedkii sawiro wuxuu soo sawiray White House-kii iyo wuxuu soo sawiray Maraykankii, ayaa sawiradii loo keeno, farxad bayba la wada suuxeen gebigoodiba. In maaragtay maanta ay Korea heer ay gaartay inay meeshii aqalkii looga talinayay Maraykanka ay sawirro ka keento, waxa ka socdana waa la soconnaa, ay tirahdo ninkii Kim Jong Un ahaa oo yidhahdo waatan wixii aan ka shaqaynayay. Dhowr dayax gacmeed bay direen, waxay kaloo direen gantaallo. Maalin dhaweeto markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu meeshaas geynayo nuclear bomb inuu geynayo, oo waxay kaga jawaabay inuu gantaalkii ugu dheeraa oo meel kastoo Maraykanka gaarayay uu tijaabiyey, taasoo aad iyo aad walwal weyn iyo cabsi keenay. Wuxuu ku dhaartoo kale hadday ay dhoolatusyada ay dusheeda dusha North Korea kusa ay joojin waayaan in uu gebigoodaba ka dhigayo dambas South Korea oo dhanba. Marka arrintaas weeye, Maraykanku hadda wuxuu rabaa in la cambaareeyo dayax gacmeedaha uu dirayo, gantaalada, sababtoo cunaqabatayn hore waxaa jirtay North Korea ka mamnuucaysa horumarinta gantaalada. Gantaalka heerkiisu gaaray inuu dayax gacmeed ku darda, gantaal khatara waay, waa gantaal meel kasta mataqaanaa gaari kara oo nimanku farahay ka baxeen. Waxa weeye Maraykanku marka Donald Trump xilligiisii dee waa kii la kulmay laba jeer Kim Jong Un. Taas lafteedu dadka reer Waqooyiga Korea waxay u noqotay yididiilo fiican bay u noqotay iyo magac weyn oo uu soo hooyey hogaamiyahoodu. Marka nimanna halkaasay mataqaanaa way dabaal degayaan, farxadii baa ka badatay.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaanu barnaamijkan barnaamij xew kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.